In uu erayo soo dhaweyn ah uu halkan ka soo jeediyo guddoomiyaha maamulka ee magaaladan aynu ku shirayno ee Burco, Mujaahid Maxamed Xaashi Cabdi.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya uu qabto shirweynaha nabadaynta iyo ayaka talinta gobolada waqooyi, isla mar labaad anigoo ku hadlaya magaca bulshada iyo dadweynaha reer Burco, waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaaladayada reer Burco ee martida looga yahay maanta guddoomiyaha ururka, guddida fulinta, xubnaha golaha dhexe, hay-adaha dastooriga kala duwan, dhammaan indheer garatada iyo aqoon-yahanada, dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka yimid beelaha kala duwan. Waxaananu leenahay si niyad sami ah, si uurfuurnaan ah, si laabxaadhnaan ah ugu soo dhawaada magaaladayada. Magaalada Burco waa magaaladiinii. Waxaana filayaa inaad ka arki doontaan arrintaa iyada ah ama soo dhoweynta dareenka bulshadayada oo ka muuqda dhammaantoodba. Waxaan intaa ku darayaa uu burburiyey awoodda ballaaran ee nooc walba oo ku isticmaalay. Markaa laazim bulsha wixii marka marti loo noqdo laga heli jiray ama lagu yeelan jiray haddii ay gabto ama aana saluutaan, waa ka cudur daaranayna. Waxaanu leenahay, waan usoo jeedinayaa ergooyinka, Burco ma aha Burcadii la yaqaanay, waa Burco maanta ka hooseysa 120kii sanay dhisnayd heerkii ay lagu bilaabay ayay maanta ka hooseysaa. Boqolaal kun oo qof ayaa ka barakacay 1920kii. Burco qofka joogaa guri ma waayi jirin, cunto kama warwari jirin, nabadgelyada kama warwari jirin. Laakiin maanta Burco qofka joogaa wuxuu ka warwarayaa hoyga iyo cuntada iyo dhaqaalaha. Marka waxaynu odhan karnaa 70 sano gudaheed ayay Burco maanta ka hooseysaa oo lasoo dhaafay. Marka haddii saluug aad naga dareentaan, ma aha mid sawiraya soo dhoweyn la'aan ama iyadoo aanaanu ku niyad samayn dadweynaha iyo ergooyinka noo yimi, laakiin waxaanu leenahay waa ha u muuqdo annagoo ku cudur daaranayna inuu yahay mid maanta Burco la derisa. Tusaale ahaan, ergooyin fara badan oo markii hore aan lagu talagelin baa magaalada yimi. Waxaa laga yaabaa in ay dhibaatooyin badan oo hoyla-aan oo hoyla-aan leh oo hoyla-aan leh oo cunto xumilihi ay ka dhaceen goobtan. Taasna runtii Burco oo unkan ah oo dhaqaalaheeda daakhiliga ama ay taarikh xumaanba noo samayso, laakiin waxaanu idin leenahay annagoo idinka raali gelinaynaa haddii ay dhacday hoyla-aan ama howla-aanay, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaa u sababa dhibaatooyinka maanta dalka guud ahaan gaadhay, gaar ahaana gobolada waqooyi sii gaar oo bulshadu diyaar ugu tahay inay soo dhaweysay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo shirweyne aasaas ku noqda ama saldhig ku sameeya masiirka ummadda ee gobolada waqooyi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo si taariikhi ah oo Burco lagu xusuusto ee aanu noqon mid Burco ku taariikhiyeysto. Waxaan ku rajaynayaa dadweynaha reer Burco iyagana inay sidaas ay imika u wadaan kasii xoojiyaan dareenkooda siyaasiga ah iyo gacan furnaanta ay walaalahood ku soo dhaweynayaan ay iyo howla ku garab taagan yihiin. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba waa salaamantihiin. Meeshu waa meeshiinii, waa carigiinii.
Isaguna guddoomiyihii guddigii qabanqaabiyey shirkan, Mujaahid Canaale, islamarkaasna ah xoghayaha arrimaha diinta iyo cadaaladda ee guddiga fulinta.
Martida.